Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim. Daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkan degdega ah oo aan ku falanqayn doono xaaladda Bariga Dhexe. Bariga Dhexe maanta waxay ku jirtaa xaalad cakiran, waxaana durubada ay dhashay dagaalkii baryahan ay foolanaysay. Imaaraadka Carabta waa la weeraray, Sacuudiga waa la weeraray, Baxrayn waa la weeraray. Intaasoo dhan waxaa isku martay oo gantaalo ku firdhisay dowladda Iiraan. Iiraan marka hadda waxay bilaabaysaa wejiga koowaad ee dagaalka, iyadoo beegsanaysa saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalalka Khaliijka. Weerarkii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay Baxrayn, waxaana dowladda Iiraan ay sheegtay sababta halkaasi u weerartay inay tahay in ay bartilmaameysanaysay saldhig ciidamada Maraykanka halkaasi ay ku leeyihiin. War xooggan oo dowladda Iiraan ay soo saartay waxay ku sheegeen in dhammaanba bartilmaameed ay yihiin dalal dhowr ah oo Maraykanku uu saldhigyo uu ku leeyahay. Intaas kuma ekaan marka Imaaraadka isna weerar gantaalaha lagu qaaday, weliba gantaalada nooca loo yaqaano balastika, garoon diyaaradeed ee marka gantaalku uu ku dhacay, iyadoo halkaas lagu kala cararay, khasaarana uu sababay. Imaaraadka Carabta durbada hawadiisa wuu xiray. War degdegu hadda soo dhac wuxuu leeyahay Imaaraadka Carabta hawada way xireen, wax duulimaada ma jiraan, wax ka baxaya dalka ma lahan, wax soo galayana ma lahan, kadib gantaalkii Iiraan ka yimid ee ku dhacay garoonka diyaaradaha. Gantaalada Iiraan waxay sidoo kale gaareen magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya. Sacuudiga isna waa la gaaray, halkaas saldhigya Maraykana ku yaal, haa, waa la weeraray iyaguna. Culayska halkaas maanta ka socda ma malayn kartid. Dalalka kale ee Iiraan gantaalada ay u qaybisay, weliba nooca balastika, waxaa ka mid a Israa'iil gudaheeda weeraraa ku dhacay gantaale ah. Weliba duqaynta waxaa muuqaalo ay soo bandhigayaan burbur xooggan oo gaaray goobaha gantaaladu ay ku dhaceen. Baxrayn waa la weeraray, saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin. Imaaraadka sidoo kale, Qatar sidoo kale, inkastoo Qatar la leeyahay waxay qabteen gantaal xooggan oo gudaha dalkooda ku soo socday, hubka khatarta ka hortagay isticmaaleen, Qatar waa qabteena la leeyahay, laakiin iyagu qudhow duqaynta way ku jiraan. Sacuudi Carabiya sidoo kale iyaguna duqaynta qeybay ka ahaayeen. Burburka magaalada Hayfa ee Israa'iil kadib, gantaalka Iiraan waxa uu sidoo kale gaaray magaalooyin badan oo Baxrayn iyagu ka mida. Gantaalada Iiraan ay ku weerartay dalalkan waxaa markaasi ay yihiin kuwo aad u xoogan, weliba 5 feet flight naval ayaa la yidhaahdaa, waana kuwo aad uu ugu argagaxaya hadda Maraykanka. Xaaladdu Bariga Dhex marka hadda aaday u culus tahay. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin Iiraan dhankeeda markaan eegno, waxaan bartilmaamaysanaynaa dhammaanba saldhigyadan u arkayno inay danahayna ka soo horjeedaan ee ku yaala Khaliijka. Waxaa loola jeedaa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Waxay u muuqataa marka tan inay cashir weyn ka baratay dowladda Iiraan dagaallo hore iyo weeraro xoogan oo ay hore ula gashay Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafadooda. Kadib weeraradii maanta ay qaadeen oo gudaha Teheraan markaasi laga soo abaabulay, madaxweynaha Maraykanka, sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil, dhammaantoodba si iskumaday arrimahan kaga hadleen. Weliba ra'iisul wasaaraha Israa'iil afkuu furtay, wuxuu leeyahay gardarro xooganaa nagu socota. Shacabkiisuu la hadla, wuxuu yidhi hala isjiro. Waxaa hadda bilowduu leeyahay daandaansi xoogan oo lagu samaynayo guud ahaan jiritaankeena. Iiraan marka markasta saacad kastaa la filan karaa inuu weerar xoogan iyo nooca weliba gantaalada ugu culus ee laga baqay inay adeegsato ay Iiraan, waa Israa'iil, ay dhulka ku soo dhigaan. Marka Benjamin Netanyahu wuxuu cabaadaya hadda isagoo leh iska jira, khatar badanaa jirta, xaaladuhuna ma sahlana. Culayska ugu badanna weliba hadda wuxuu leeyahay waxa uu nooga imaanayaa dowladda Iiraan. Maraykanku isagu Bariga Dhexe khatar badan uu runtii u arkayay Iiraan marka la eego samaysigeeda hubka nukliyeerka iyo gantaalada hadda ay isticmaalayso oo ay haysato. Weliba dhowr jeer arrimahan waa laga digay, laakiin ugu dambayn hadda culaysku waxaad moodaa inuu si iskiisa uu u bilowdaba. Safaro badan oo diyaaradeeda baaqday. Dadkii weliba garoonka Abu Dhabi maanta ka safri lahaa, Dooxa sidoo kale ka safri lahaa ee cumrada u socday, dhammaantood waa baaqdeen, garoomadaas waa la xiray. Shirkadda Turkish Airlines sidoo kale safare ay ku tegi lahayd wadamada maanta la weeraray ama duqaymuhu ay ka dhaceenna gebi ahaanba waa la joojiyey. Agagaarka garoonka diyaaradaha ee Khaliifa ee magaalada Abu Dhabi gantaal xoogana ku dhacay, iyada oo Iiraan ay sheegtay in gantaalkaasi bartilmaameedkiisu uu ahaa saldhigyada Maraykanka. Waxay ugu yeertay marka kooxo calooshood u shaqaystayaal ah oo dalalka Khaliijka qaar ku sugan ayay hadda Iiraan bartilmaamaysanaysaa.
Xaaladda Bariga Dhexe way aaday runtii u culus tahay. Cawaaqib xun ayaa ka dhalan kara falalka Iiraan. Sidaasi waxaa iyagu ku dhawaaqay dowladda Sacuudi Carabiya. Sacuudigu waxay dhaheen madax banaanideena lagu soo xadgudbay. Iiraanna arrinta ay samaysay oo weliba magaalada Riyaad duqayntay ku samaysay maanta waxaa ka dhalan karay leeyihiin cawaaqib xun, waana ka jawaabi karnaa. Laakiin waxaasoo dhan Iiraan dhag jalaq uma siinayso. Xaaladda Bariga Dhexe daqiiqad kasta iyo waxyaabaha ka soo kordhana waxaan ku soo gudbin doonaa muuqaaladeena kale haddii aan la idmo.